Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan cashirka horeeye waxaan ku diyaarsanay form yar oo ka kooban two inputs, name iyo email. Marka kii ayaan rabnaa inaan qaab functionality in userka uu la falgalo oo wax ku sameeyo. Sida caadaheed waxaan isticmaalaynaa use state. Si aan u isticmaalo waa inaan inta kusoo import garaynaa from React use state markay ku imaato. Kadibna waxaan u baahanahay laba kaydin, name iyo email. Labadaasaan sameynaya const. Kadibna waxaan leeyahay kanta kuwaad waa name, inta name aan ku haystaa. Markaan name dhaho kadib qaybta use stateka ha igu jiro kaba soo qaad hadeer empty string oo kale. Marka name waa haystaa, waxaa u baahanahay kaba soo qaad email oo kalena u baahanahay email iyo intana waxaad tirahdaa set email, kadibna empty string ahaado. Labadaas markaan sameeyo, qaybta inputka waxaa uga baahanahay laba waxyaalood. Waxaa u baahanahay value oo u taagan name qof kasta marka si userku marka value uu geliyo aanu aragno, iyo waxaan u baahanahay method ee event oo on change in uu markasta uu isbedel uu dhaco. Marka labada waxaan samayn karaa laba qaab: inaad toos arko value oo kale haddii aan geliyo value inta name waa name, tan kalena wuxuu noqon doonaa email. Iyo waxaan kaloo gelinayaa kaba soo qaad on change in la bedbedelo. Kadibna on change laba optionna waa haystaa. Option koowaad inaan toos, yani waxa weeye arrow function isticmaalo oo set name inta uga yeero, iyo inaan function bannaan ku sameeyo kadibna aan kaas u yeero. Waxaan samayn doonaa function bannaan ku samayn doonaa. Const waxaan u bixinayaa name change oo kale. Muhiim ah magaca u bixisid yani, laakiin inaa oo laakiin ha ilaawin in parameterka ay kugu jiriso e, sababtoo ah waa event. Markasta haddii aysan kugu jirin wax kuu suurtagalaya oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Taas markaan sameeyo ayaa waxaan leenahay consolekan aan fiirinaynaa, console.log. Kadibna consoleka waxaan ka fiirinayaa e oo ah event dot target dot value oo kale. Marka save dhahdo, uga yeer on change, cos inta xukuma jiraan lagu leeyahay name change functionka abuurtay samee. Kadib markaa intaas sameeyey waxaan sameynayaa oo ko fiirinayaa consolekayga oo kale. Kadib inta markaa wax ku qoro toos consoleka uga soo baxaysaa. Marka inta sii fiirisid componentska waxaan haystaa laba, app iyo control inputs. Control inputska waxaa igu jira two states, yes, state laba waana waxaana waa empty, yani waa empty string waaye. Marka waxaan samayn doonaa taas ayaa waxaan ka falgelin doonaa. Aan weyneeyo, korna tag meeshaan. Marka iska dhaaf console.log oo kale. Console.log ayaa waxaan uga yeerayaa set name oo kale inuu magacii isbedelo. Kadibna waxaan gelinayaa e oo ah event dot target dot value oo ah hadba value userku geliyo. Markaas browserkeena weyne, ala fiiri, qaybta componentska joog. Ka soo qaad hadda markii aad labada state, midna waa name, midna waa email, labadu hadda waa empty string, waxba ma ku jiraan. Laakiin hadda inta wax ku qortid si direct ah ayay qaybta u gelaysaa, because set name baa u yeeray. Wixii intaan ku qoro oo la geliyaba userka inta wuxuu geliya toos inta laga arkaya value Soomaali, waxa allaale waxaad geliso intaas ayaa laga arkaya. Marka taas markaan sameyno, midaas mid la mid ah ayaa waxaan ku sameyn doonaa emailka oo kalena. Kadibna waxaan leeyahay control C.
Functionkan sidiisa iga soo koobiye. Meesha name ah oo kale u bedel email. Kadibna inputka oo emailka labadan isoo save, isoo koobiye, value oo iyo onChange labadaas waa u baahnahay. Kadibna inta kusoo save garee. Inta marka waa value ku jira, maaha name, waa email. Emailka geli. Kadib intana waxaa uga yeertaa functionka oo email. Korna waxaa ka bedeshaa, kaba soo qaad, meeshan ay ku qoran tahay set name, waxaa ka dhigtaa set email, because waa laba state oo kala duwan. Marka aad weyneyso hadda, markii oo dhinaca oo emailka aan wax ku qorano, iyadana waa active. Hadda kaba soo qaad haddii aan ku qoro emailkan oo kale, ha oo kale, ama ha ama ha@hotmail.com. Refresh dheh, inbox fiiri, kan waa ku qormay. Kana waxaad tirahdaa gaala hotmail.com. May inta fiiri isug qaybta oo change name, email. Set email. Ah, okay, inta khaldan. Okay, email change. Marka inta fiirisid hadda qaybta emailka oo kale waa active. Consoleka markaa fiirisid waxaa ku qortid qaybtaasna waa active, laakiin componentskeena markaa fiirisid oo kale, componentka waxaa tagtaa oo control inputs. Haddaa emailkana kala geliyo, toos automatic u gala. Hadda labadaba si toosay active yihiin. Mid kasta valuegii aa geliso waa toos meesha uga soo muuqanaya. Okay, taas waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa mid kale. Waxaa samayn kartaa, ma u baahnid inaa functionno banaanka ku samaysatid. Labada iska tir. Meeshan oo functionska uga yeeraysay ayaa waxaan ku sameynayaa toos arrow function, parents, kadibna e oo ah events, kadibna waxay arrow function, waxaad tirahdaa set name, kadibna si toosa inta waxaad tirahdaa e oo ah event dot target dot value. Tanna sidoo kale si toosa inta uga yar waxaad tirahdaa adoo isticmaalaya arrow function oo parents ku jirta e oo ah event. Markasta ay ilaawin, haddaa ilowda wax kuu shaqeynayo male. Kadibna set email. Marka waxaad tirahdaa e event dot target dot value. Okay, haddii aan fiirino, haddii aan consoleka fiirino, tan waa shaqeynaa, tanna tan ma shaqeynayo. Set email, set name, target dot save. Refresh dheh. Okay, waxaad tagtaa components, Geli, intana email oo kale geli. Labaduba si fiican oo toosa ayay u shaqeynayaan. Marka casharkeena hadda waa intaas bes. Intaa kan ku xiga la kulmi doono, ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.